War adigana iga aamus, ciyaal suuqadiya indhaha xun leh. Macalla khabaadkiina ku yeelay. Labadiina sidan ayaan ugu ogahay. Aniga naagtan ujukooda ayaan kugu ogahay. Waxba kama dheefeysi, waxba kama dheefeysi haa. Waana ku salaamayaa. Labadiina habaar ayaan igu ogahay.
Ilaahay ka weyn odaygan, mar leena dhaaf dheh, musiibo helayahow.
Bal hadda saqiirka muxuu kala ogyahay markuu leeyahay banaanka iga bixi, xasisana asiga aabbo. Gacliso, barkiinta adiga may kugu dhacday?
Maya maya, aniga ay intii iga dhacday.
Marle hana dhaafo odaygan. Aniga maba sheeganay saacan kadib. Noloshan ayaa horu wadanaynaa. Haddeertaan gaclis cunug ama wax naga gaari lee.
Maya xaaji, waxba ma aysan gaarin.
Marba haddaysan wax gaarin, waaba alxamdulilaah. Odaygan aniga dambe sheega maayay haddiiba oo mar idhahay cunugan saqiirka tuur.
Ee waxaa samaysaa adiga beri degmada noo aad ee noo soo sharciyey cunuga.
Ay waayay nolosheedii, dhib ma lahan, beri subaxduu Ilaahina gaarsiiyo. Aniga ayaa wadaa sharciga aan tagaa, waa nool soo sharciyeyna ma fahanti. Adigana waa kaa raaligelinaa aabbahii sida xun oo kuula dhaqmay. Sidaa hore kaaga ballan qaadaybo, lagama yaabo meel cidla inaan kaaga tago gacliso. Hadduu Ilaah yidhaahdo, lagama yaabo marnaba inaan kaa fogaado. Aabba jugtoo ku gaarsiiyeyna waan ka xumahay. Aniga xataa ishoo dharbaxshay ugu dhuftay soo guduudatay. Mar le hana dhaafo, dib dambana irideena sooma istaagaayo.
Wax walbaa dhici karo si aan dowladda u ogeysiino cunuga in la dayacay, annagana aan u gargaarayno si aan beritoodna kugu dhegin.
May cid nagu dhegis malan gacliso, waxaas niyaddaa gelin. Balse laakiin cunugan beri ayaa noo soo saxiixa, waana korsanaynaa halkuubadoo Ilaahay annaga nagu arsaaqo waaye. Waxaan waajib nagu ah inaan korsano kolay sida aataba kheyra ku dhammaanay.
Annaga ayaan u dabaanad qaadayno cunug waxbarashadiisa, koriinadiisa. Adiga keliya beri noo soo saxiix.
Ay waaya gaclis, diyaar waaye.
Salaamu calaykum.
Inta socota mana qarax ma wadaa?
War qarax ma wadiye, OBR in laga qoro taliyaar ma ku jiro?
Haa, ku jira.
Hay. Wax dhan ma wadaani.
Keesa.
Hay. Intuu ku jiraa mo?
Inta qolka wadaa.
Hay hay. Salaamu calaykum tali.
Calaykum salaam.
Fiican tahay?
Alxamdulilah, soo dhawow, ii fadhiis.
Waa mahadsantahay tali.
Soo dhawow, maxaa ka caawiyaa? Cunugan aawadina muxuu ah?
Tali, muhiimadda kugu imaada waxay tahay cunugan inaa maaragtay asigoo dayacan waddada inaa kusoo qaada. Marka keliya waxaa u baahanaa si aan hadhow laygu qabsan inaa ii seexidid waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, waxaasoo dhan aniga ayaa damaan qaadan fahad. Hooyadii dhashay ayaa dayacday, marka intaasaa u baahanaa inaa iga caawisid.
Waa arrin fiican, balse aan ku weydiiyey maraadiisa wixii dhale.
Haa taliye, muddo 3 maalin ayaa raadinaa ciddiisa, ugu dambeyn waa waaye. Marka waxaa u baahanaa dastuurka wuxuu qabo inaa maaragtay aan maro.
Maadaama aad waasay reerkiisa, adiga ma damaanad qaadi kartaa nafaqadiisa, waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa?
Haa taliye, waa damaan qaadi karaa. Waxaana rajeynaa booska aabanimo inaan aniga u buuxiyo insha Allah.
Haywaya, aada umahadsan tahay. Magacaaga saddexaadna ii sheeg, warqadaana ii saxiix.
Magacayga waa Caaqil Faarax Ciise.
Okay, warqadaan ii saxiix.
Waa saxiix, waa mahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay maadaama aad sharciga soo martay. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay garabkaaga galo insha Allah.
Waa mahadsan tahay taliye.
Soo dhawow.
Aada waa mahadsan tahay.